Haddii qof soo xajiyey oo xajki soo gutay oo acmaashii xajka dhammaystay aad isku tiraa waa xaaji, waa dembaawduu qabaa Albaani, bidcaad ku dhacdayba. Annukana meeqa Xaaji Caliyaan qabnaaho, meeqa Xaaji Xuseenaan qabnaaho, meeqa Xaaji Muusaan qabnaaho, waaba caadi inoo tahaba. Waxaa laga yaabaa kan hadda waaba ka qoyan yahay xajkii, mid oo 30 sano ka hor soo xajiyey in la isaga yaqaano Xaaji Fulaan, oo markii loo wacaayo magaciisiba xataa aan loogu yeerin la yidhaahdo xaajiyow, mararka qaarna magaciisa la raacsiiyo. Makaa dhaadhaca? Taas waa bidco xaaraamad ku dhacday. Taas Albaani makaa dhaadhacsiyaha? Qof ka yeelaysa intaan culummaba la gaarinba caamadii aanba ka aqbali karinba. Marka mas'aladaas ninkaas waa ku khaldamay, waxbana kama jiraan. Isla ayuki laftoodii qaar ka mid ah ayaa xataa ku diidan oo ku khilaafsan, oo waxaa ka mid ah Cuthaymiin. Qofaan soo xajin xaaji ma la dhihi karaa? Qof aan soo xajin asiga xaaji ma la dhihi karaa? Soomaalida waxaad arkaysaa dadka xoogaa beesada le maaragta oo waxbartood laho laisleeyahy ama lufluf laga helaa, yaa waa la isfahamsan yahay mawt ee mararka qaar xaajiyow waa uun adugu kelmaddaasaa lagu ixtiraama, waa lagu tacdiimana. Xoogaa Soomaalina ammaan wax ka jecel, wax la ogaaday oo wax uusan dhiibi rabin inuu dhiibaa laftiisa. Taas ayada sharcigu muxuu ka qabaa? Wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxaabatihi wa kulli man saara calaa nahjihi waattabacah, maa bacd. Haddana maanta in sha Allahu tacaala waxaan doonayaa munaasabo mas'ale oo aan u arkay inay wakhtigan munaasib u tahay ayaan rabaa in sha Allahu tacaala maanta in aan ku wada baraarugno, oo dadyaawga qaar ka mid ah maadaama masalada ay qalloociyeen oo si khalada ay u suuraysteen inaan sida sawaabka ah sheegno, a'immada islaamka lagu kalsoon yahana ay sheegeen, sidaas ayaan doonayaa. Mas'alada aan rabo inaan isku baraarujino waxaa weeye, waxaa jira nin la yidhaahdo Albani oo qolooyinkan mutamaslifada ah ay ma arkaysaa aad u taqliidiyaan, oo ragga madaxa u saaran ka mid ah, oo ay yidhaahdeen muxaddis weyn wey, oo rag waaweyn oo xitaa xufaad ah iyo ku qanci waayaan ay yidhaahdeen iga daayey Albaani xuu ka yidhi meesha. Rag waaweyn oo xufaad ah oo a'immada islaamka iyo lagu qanci waayaa waxaa leeyahay Albaani muxuu ka yidhi meesha. Waa rajulu yudacifu maa shaa wa yuxasin maa shaa wa yusaxix maa shaa. Wuxuu rabuu iska tadciifsadaa, wuxuu rabuu iska taxsiinsadaa, wuxuu rabuu iska taseexsadaa, ilaa xitaa uu gaaray Imaamu Muslim saxiixiisa iyo Imaamu Albukhaari saxiixiisa oo kutubaha lagu diiwaanshay axaadiista nabiga kutubaha ugu asaxnimo badan ah, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada kitaab oo ku xigta ah, asaxu lkutub bacda kitaabillaahi, oo caalamulislaami kulli qabuul kala kulmeen, xitaa labadaas kitaab kama aysan fakan. Waxaan ishayda saaray waxba hadda mulaaxadaadkiisa waa tiro badan iyo akhdaa'diisu iyo xadiis uu leeyahay rawaahu Muslim, maca daalika uu raacsiyaha waana daciif. Bukhaarigana wuxuu ka qora mid la yidhaha Saxiixu Saxiixi Albukhaari, Saxiixu Saxiixi Albukhaari uu baxsho. Bal hadduu saxiix yahay muxuu sii saxiixiyaa? Waa nin jiifa lama legda yidhahdeen mog magaci xataa hadduu ka bedeli lahaa waray ahaa lehed Saxiixu Saxiixi Albukhaariyi. Rawaahu Muslim laakinahu daciifunna anaaba ishayda saaray. Marka ninkii sidaas ahaa mas'ale ou kutubihiisa kitaab ka mida uu ku qoray oo waxba aan ka jirin oo khalad ah ayaa jirta. Dadkan hadda xujaayda ah oo aan soo hadal qaadayna munaasib u ah. Taa waaye waxaan raba inaan isku baraarujinno.
Oo waa maxay? Wuxuu qoray kitaab la yidhaahda Manaasik Alxaji waalcumra. Manaasik Alxaji waalcumra kitaab la yidhaahdo ayuu qoray. Kitaabkaas marka waxyaalaha uu ku qoray waxaa ka mid ah cunwaan oo uu yidhaahday bidacun mutanawica. Cunwaan saas ayuu sameeyey, bidacun mutanawica. Waxaa jirta uu yidhaahday bidcooyin oo aad u tiro badanoo intaasoo nooc ah. Markaasuu tiro la galay, boqolaaluu gaarsiiyey waxa uu bidacda ku sheegahayay. Waxaa ka mid ah oo ku soo daray qofku markuu xajki soo guto oo acmaasha ay u dhammaato, markaas ka bacdi in la yidhaha xaaji waa bidcatun uu yidhaahda, waa bidco. Bal warkaas Albaani iyo hadda sida oo Soomaalida meesha ay masaladaas ka marayso say u kala fog yihiin isu fiiri. Haddii qof soo xajiyey oo xajki soo gutay oo acmaashii xajka dhammaystay aad isku tiraa waa xaaji, waa dembaawduu qabaa Albaani, bidcaad ku dhacdayba. Annukana meeqa Xaaji Caliyaan qabnaaho, meeqa Xaaji Xuseenaan qabnaaho, meeqa Xaaji Muusaan qabnaaho, waaba caadii noo tahaba. Waxaa laga yaabaa kan hadda waaba ka qoyan yahay xajkii, mid oo 30 sano ka hor soo xajiyey in la isaga yaqaano Xaaji Fulaan, oo markii loo wacaayo magaciisiba xataa aan loogu yeerin la yidhaahdo xaajiyow, mararka qaarna magaciisa la raacsiiyo. Makaa dhaadhaca taas waa bidco xaaraamad ku dhacday. Taas Albaani makaa dhaadhacsiyaha qof ka yeelaysa intaan culummaba la gaarinba caamadii aanba ka aqbali karinba. Waad ka fiiri kartaa kitaabkiisa Manaasik Alxaj waalcumra, bidacda uu tiriyey wuxuu ku soo daray in la yidhaha qofku markuu xajki ka baxo kabacdi xaaji, ama xaaji hebel dheh ama xaaji keligiis dheh ama u naadi, lama oggola. Waxaadna ogsoon tihiin Albaani iyo noocaas, dadka noocaas ah, waxaan waa bidco hadday ku yidhaahdiin, ayuka bidcadu waa un xurmo xaraamu. Maxaa yeelay bidca kala baxbaxdo oo mid waajiba iyo mid oo xaraama iyo mid oo sunnaa iyo mid karaahiya iyo mid ibaaxa iyo waxaasay u kala baxda, ayuka agtooda kama shaqayso. Bidco waa bidco, waa xaraam. Marka qof soo xajiyey ama xajka ha ka qoynaado ama muddo dheer ha ka soo wareegtee, ha dhinto hase noolaadee, waa xaaji haddaa tiraa wuxuu ku qabaa Albaani, waad ku dambaawdaba. Manaasikulxaj waalcumra ayay saas ugu qoran. Weliba kitaabkaas marka ay ragga ayuu ka ahay markay xajinayaan, maalmaha xajka ay u socdaan, kaala iska arag say suuqa u gadanayaan, tuqfalay ku wada wataan. Taas iyo wax ka daran waxyaalaha uu bidacda ku soo dara waxaa ka mid ahaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam ziyaaradiis loo safro loo qasdo ayaa ka mid ahayd. Laakiin hadda midda aan rabo inaan ka hadlo tan wey. Marka mas'aladaas ninkaas waa ku khaldamay, waxbana kama jiraan. Isla ayuki laftoodii qaar ka mid ah ayaa xataa ku diidan oo ku khilaafsan, oo waxaa ka mid ah Cuthaymiin, ninkan Cuthaymiin la yidhaahdo oo asigana ay jecel yihiin ayaa ka mid ah ragga ku khilaafsan. Wuxuu qora kitaab uu u bixiyey, waxaa jira risaalo uu u bixiyey Almanaahi Allafdiya. Almanaahi Allafdiya, waxyaalo oo la diiday oo erayaal ah, waxyaalo la diido la oggoleen oo xagga yacni waxa lagu hadlaayo ah, allafdiya, dhawaaq iyo erayaal loo nisbeeyo. Wax tiro badan oo isigana daldala markaad aragto kaligaad iska qoslaysaa. Waxyaalaha uu ku sheegaa waa xaraam iyo waa bidc iyo lama ogola markaad aragto waad yaabaysa. Waxaa lii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, ka warran in qof soo xajiyey oo xajka hadda aan ku jirin la yidhaahdo Xaaji Fulaan in la yidhahdo, ka warran, oo maalan magaciisii oo kale la sheega, waxaa leeyahay Xaaji Muxamed oo kale ama Xaaji Cali oo kale ama Xaaji Xuseen oo kale, ka warran. Waxaa lii la su'aalay ka mid, wuxuu ku jawaabay wax dhibaataa ma lahan. Maxaa yeele waxaa looga jeedaa yidhaahday waa uun xaaji marka leeyahay Xaaji Fulaan waa adda alxaja laga wadaa, yidhi xajkii uu soo guta unbaa laga wadaa. Marka wax ku jabanoo gooni ah ma laha.
Ayuu kiyaa sidaas ma arkaysa isugu khilaafsan, laakiin anugu hadda iskhilaafkooda waxba dan kama lihina. Culammada islaamku maxay ka dhaheen masaladaas? Kitaabkan aan sidaahay waa kitaabkii Sharxu lmuhadab, waxaa iska leh Alxaafid Alimaam Annawawi raxmat ullaahi calayhi waridwaanuh. Waa mujalladka sideedaad. Wuxuu yidhaahday: farcun yajuusu an yuqaala liman xaja bacda taxallulihi walow bacda siniina wa bacda wafaatihi aydan walaa karaahata fi dalika. Yacni khalalaa ku jira dabcan cibaaradan. Yajuusu an yuqaala liman xaja xaajun, waa sidaas, bacda taxallulihi walow bacda siniina wa bacda wafaatihi aydan walaa karaahata fi dalika. Wuxuu yidhaahday waxaa bannaan qofkii soo xajiyey xaaji in la yidhaahdo, way bannaan tahay, walow markii uu xalaal noqday oo xajkii uu dhammaystay kabacdiba ha ahaatee. Ila marka uu acmaasha ku dhex jiro taas laba orgeyba ka hortagi mayso mogta in xaaji la dhihi karo, taas maba laysku haystaba. Ee marka uu xajkii ka xalaal noqday oo xajku laba taxallul ayuu leeyahay, labadiiba uu dhammaystirtay, markaa kabacdi in xaaji la yidhaahdaahi way bannaan tahay, way bannaan tahay walow bacda siniin ayuu yidhi, sanadyaalo kabacdiba ha ahaatee, sanadyaal aad u tiro badan, 30 sano, 20 sano kabacdi nin soo xajiyey waxaa iska leedahay xaaji. Mid shal maar daraad ka yimid asiga iska daa, waaba ka qoyan yaha kaas moogta. Walow bacda siniin. Markaas muxuu kusii daray? Wa bacda wafaatihi aydan, xataa markuu dhinto kabacdi waxaa la dhihi karaa xaaji fulaan, xaaji fulaan ayaa la dhihi karaa. Walaa karaahata fii dalika. Waa bidco iyo waa xaraam iska daaye, xataa karaahiyana kuma jirto. Waxa dhaha waa Imaamu Nawawi. Raggaasa iyo laga tillaabsadaa waxaa lagu leeyahy Albaniyaa yidhaahday waa xaraam. Maxaa Albaani meeshaan ka gala? Dadkan hadlaaye xaggee Albaani ka jooga? Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala si uusan kuu bushin ahar uu Bayhaqi wariyey ayuu soo hadal qaaday oo arrintii kaa bushi lahaa asigiyaa kaaga jawaabay. Marka muxuu yidhi? Wa amaa maa rawaahu Albayhaqi can Alqaasim bni Cabdiraxmaan can ibni Mascuud qaal: laa yaquulanna axadukum inii saruura, faina almuslima laysa bisaruura, walaa yaquulanna axadukum inii xaaj, faina alxaaja huwa almuxrim, huwa mawquufun munqadicu yidhi, wallahu aclam. Waxa uu Bayhaqi wariyuu yidhi oo sunankiisa uu ku wariyey, oo ka wariyey ninka la yidhaahdo Alqaasim ibni Cabdiraxmaan, kaasna uu ka wariyey Cabdillaahi bni Mascuud, oo ah inuu yidhaahday Cabdullaahi bnu Mascuud: axadkiin yousan dhihin inii saruura. Kelmadda saruura macaani badanay ku timaada, laakiin hadda meeshan waxaa looga jeedaa, meeshaanoo kale waxaa looga jeedaa waa qofka aan naftiisa ka soo xajin ayaa saruura la yidhaahdaa. Aniga saruuraan ahay oo naftayda kama soo xajin, axadkiin yousan dhihin. Fa ina almuslima laysa bisaruura, muslimku saruuro ma ahan. Walaa yaquulanna axadukum inii xaaj, meeshaan waay meeshuu ka raba, axadkiin yousan dhihin aniga xaajiyaan ahay, maxaa yeele fa ina alxaaja huwa almuxrim. Xaaji waxaa la yidhaha qofka muxrimka oo camalka uu u xiran yahay. Qof marka aan xaj u xirayn oo maalan xajkii soo gutoo kale oo ka dhex baxay yow xaaji dhihin, xaaji lama yidhaahde. Warka noocaasuhu Bayhaqi oo wariyey fa huwa mawquufun munqadicu. Horta xadiis marfuuca ma ahan ee waa ahar Cabdullaahi bni Mascuud, ahar Cabdullaahi bni Mascuud weeye. Tan kale haddana waa munqadic oo ninkan Cabdiraxmaan ibni Alqaasim ibni Cabdiraxmaan oo xadiiska asarka ka warinaya Cabdullaahi bni Mascuud waxba u dhexeeya, inqidaaca ku jira. Inqidaacuna muxuu ka mid yahay? Min asbaabi dacfi, walinqidaac min asbaabi dacfi, waa marka ahar daciifa w kaas. Marka waxba igulama soo ordaysid, meel iga dhiga waay. Marka ma arkaysa, Imaam Nawawi sidaas ayuu ka yidhaahday. Kitaabkan waxaa iska leh sheekhu weynaa Taajuddiin Subki, Dabaqaatu Shaaficiyati Alkubraa ayaa la yidhaahdaa.
Shaykha asiga hadda mas'alada xugum ahaan ugama hadlin, laakiin wuxuu ka taariikhaynayey sheekh oo nisbadii xaaji ay magaciisa soo gashay. Markaasuu wuxuu sheegay in maalan xaajiyun la yidhahdo qofka, xaajiyun in la yidhaahdo in ay tahay dadkan acaajimta ah waxay iska isticmaalaanba caadiyan, oo calaashaan waxuu sheekhu muujinaa wax mushkiladaho arrintaas ka jira inaysan jirin. Weliba hadda carabtu iyadu eraga xaaji bisay tidhaahdaa, laakiin cajamtu waa nisbaynaysaa, xaajiyun saas oo kale, xaajiyun saasay leedahay, oo jiimta ulba waa shinado, waa mudaacaf, nisba yaa u nisbay ku daraayaan. Marka wuxuu ka hadlayay nin la yidhaahdo Xasaan bnu Saciid ibni Xasaan ibni Moxamed ibni Axmed ibni Cabdillaahi ibni Moxamed ibni Maniic ibni Khaalid ibni Cabdiraxmaan ibni Khaalid ibni Alwaliid Almakhzuumi alra'iis Abu Cali Almaniici Alxaajiy. Ninkaasuu ka hadlaya. Markaas wuxuu yidhi: ama Almaniici fa nisbatun ilaa jaddihi Maniici bni Khaalid. Almaniici marka leeyahay awoowihiis Maniici bni Khaalid ayaa loo nisbaynaya. Wa ama Alxaajiyu, meeshaan karaba halkaas wey, nisbadaas ayada ah fa luqatu lcajami waa cajamta luqadeedii. Cajamna maa siwa alcarab, man siwa alcaraba cajam layska yidhahdaa. Haye, fi nisbati ilaa man xaja, markay u nisbaynayaan qof soo xajiyey ayaa cajamtu waxay tidhahda yidhi xaajiyun. Yaquuluuna waxay dhahaan lilxaaji, qofka soo xajiyey, ilaa baytillaahi alxaraam xaajiyun ay dhahaan. Waa dabaqaatu shaaficiyati alkubraa, ma arkaysa? Marka wax haba yaraatee wax khilaafahoo ku jira kelmaddaas inay bannaan tahay in iyo in kale, wax khilaafoo ku jira maba leba, wax khilaafahoo ku jira maba ay jirtaba. Weliba sheekha Sheekh Nawawi hadalkiisii meelaha usii dambeeye, ilaa inta maxalushaahidkan hadalka ka soo qaatay wuu sheegay, yacni kelmaddu ma xaqiiqa mase waa majaas unbaa hadalku ku jiraa maahane, inay idlaaqaasu bannaan yahay khilaafba kuma jiro u leeyahay, khilaafba kuma jiro. Maxaa yeelay waa majaasba, waa majaas. Qofku asagoo xajkii ku dhex jiro acmaashi gudanaaye xaaji haddaad tidhaahdo waa xaqiiqo, ilaa markaasuuba xaaji yahay, soo maaha? Haddii xajki markuu ka baxo kabacdi aad xaaji tiraana, maxaan leenahay? Waa majaas mursal ah, oo weliba calaaqatuhu biictibaari maa kaan, majaas mursala la yidhahda. Waxay la mid taha wa aatulyataama amwaalahum, alyataama taasay la mid. Fiiri, alyataama waa maxay? Waa jamcu yatiim. Yatiim maxaa la yidhaahdaa bini aadamka marka la yidhaahdo? Waa man laa aba lahu, qofaan aabbo lahayn, canuga yar oo saqiirka oo aabbiis dhintaa yatiim la yidhahdaa. Qur'aanka marka fiiri, muxuu yidhi? Wa aatulyataama amwaalahum, agoommanka xoolahoodii siiya ma dhihino? Soo Ilaahay ma uusan amrin canug saqiir ah oo xajar xajrusabiha uu saaran yahay xoola ma loo dhiibi karaa? Horta looma dhiibi karo. Ee maxaa looga jeedaa? Nimanka niman waaweyn waa oo qaangaaray, oo weliba iyagoo salaaxudiin walmaal laga hela qaangaaray, markaas kabacdi xoolahood u sallimo. Maxaa agoommo looga cabbiraa? Way soo mareen, hadda ma ahane, laakiin way soo mareen biictibaari maa kaanuu, hadda ka horay agoonnimo ay soo mareen. Amaa haddeertaan inay rag waaweyn yihiin waxaaba qariina u ah oo hadalka uu majaas yahay, xoolahooda u dhiibadaaba qariina u ah. Ila canug saqiir xoola looma sallimi kareen. Majaasul awliya la yidhahdaa, waa balaaqada lagu bartaa, balaaqada ka hadasha, gaar ahaan bayaanka ka hadla. Inaan qof qaangaara agoon loo isticmaali karina xadiiska nabiga ku tusina calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhaahday laa yutma bacda albuluuqi ama bacda alxulum, riwaayadaha qaar qaangaarnimo ka bacdi agoonnimo ma jirto. Ee agoonnimo ma jirto uu rasuulku leeyahay qaangaarnimo ka bacdi. Qur'aankiina ayukoo qaangaaro wuxuu ka cabiray agooman, wa aatulyataama amwaalahum. Ee waxaa looga jeeda hadda ka horay ahaa jiraan ee hadda yihiin ma aha mujada. Marka hadalku waa sidaas oo kale. Tusaale waxay la mid tahay maalan qofaad garaacaysa, intaad tumayso daarib waa lagu dhihi karaa, markaad ushi ka joojido kabacdina daarib waa lagu dhihi karaa. Daarib qofaad tumaysa, usha intaad ku waddo maxaa lagu dhihi karaa? Fulaanun daaribun, waa mid wax tumaa.
Haddaad ka joojidana kelmaddii daarib waa lagu isticmaali karaa. Laakiin maxay kala tahay? Garaaca intaa waddo daarib haddii lagu yidhaahdo waa xaqiiqo, markaad joojido kabacdi daarib haddii lagu yidhaahdana waa majaas, ilaa wax waa tunta soo ma ah. Waa qaatil oo kale. Fiiri, qofku intuu ficilka ku jiro waa lagu itlaaqi karaa, waa xaqiiqo. Markuu ka baxo kabacdina hebel waa qaatil soo lama yidhaahdo. Waxaa laga yaaba 10 sano ka hor inuu dilkaas u geystay, asoon falkii ku jiran oo muddo ay ka soo wareegtay a magac lagu idlaaqayo. Marka nimanka xaqiiqada iyo majaaskaaba isaga khaldanba, inkastoo aan fahamsannahay oo aysaba majaaskaba oggolayn, haddana qaarkood waaba alhoodka alwarba kama hayaan, waxba kama ay ogaa. Taas waa taas, halkaas uga bax. Waxaa ii soo haray qofaan soo xajin xaaji ma la dhihi karaa? Qof aan soo xajin asiga xaaji ma la dhihi karaa? Soomaalida waxaad arkaysaa dadka xoogaa beesada le maaragta oo waxbartood laho laisleeyahy ama lufluf laga helaa, yaa waa la isfahamsan yahay mawt ee mararka qaar xaajiyow waa uun adugu kelmaddaasaa lagu ixtiraama, waa lagu tacdiimana. Xoogaa Soomaalina ammaan wax ka jecel, wax la ogaaday oo wax uusan dhiibi rabin inuu dhiibaa laftiisa. Taas ayada sharcigu muxuu ka qabaa? Taas waxaa ka hadlay Sheekh Baajuuri, waa Tuxfatulmuriidkiisa kitaabka oo Jawhara Tawxiidka uu ku sharxayo. Wuxuu yidhaahday: wa su'ila Ashibraamilisi, sheekha la yidhaahdo Cali Shibraamilisi ayaa waxaa la su'aalo yidhi can qowli shakhsi, shakhsiga oraahdiisii, liman lam yaxuja, qofaan soo xajin, yaa xaaja fulaan ou leeyahay, xaaji fulaanow. Qofaan soo xajin waay ogow, tii hore ma ahan, tan waa mid kale. Qofaan soo xajinaa wuxuu leeyahay xaaji fulaanow. Bal ka warramaali ninkaas, tacdiiman lahu, weliba tacdiimin ou tacdiiminaayo, ilaa kisow ka rabaa mowt ouna saas u leeyahay. Ee ninka nin soo xajiyo ma ahan, asiga laftiisa waa ogyahay, waana wax la arkay. Qof faqiira iyo qofna xaaji dhihi mayso, iyo qof aan laslahayn xoogaa kasoo duulduulaaya. Qofka wax laga filana waayo tacdiimkan qofka loo samaynaa. Hal yaxrumu aw yajuus aa layidhi. Ka warran hadalkaas ma bannaan yahay, qowlkaas mase maya? Fa ajaaba bitaxriimi, mujeeda waa xaraamu ku jawaab yidhi, lama ogola, liannahu kadibun yidhi, waa been. Ilaa ninkaan sooma xajin moogta, yaa xaaji fulaan maxaad ugala dabanahnaa leedahay, ma uusan soo xajin, waa been. Marka been hadda soo xaraam ma ah, laakiin aa ku jirta iyadana nacam in qasada almacnaa alluqawiya. Laakiin yaa xaaja fulaan markuu leeyahy macnihii luqadahay hadduu u jeedo, ilaa macnaha luqada waa maxay? Xaja macnihiisa waa maxay luq ahaan? Bimacnaa qasada soo ma ah? Bimacnaa qasada waa macnihii qasadkahayoo luqadahay hadduu u jeedo, kaan araada yaa qaasida tawajuhi ilaa kadaa, meel hebla ninkii usii socdayow hadduu ka wado u qasdaayey, jaas uu yidhi, kaas waa bannaan yahay. Oo macnaha oo la diidan yahay waa macnihii oo sharciga ahay adoo u jeeda inaad ku idlaaqdo qofaan soo xajin xaajiyow inaad tidhahdo waxa la diidan yahay. Ee macnihii luqadahay adoo u jeeda taas waxba dhib ma lahan, falaa ba's. Sheekh Cali Shabraamilisi ayaa sidaas ku jawaabay yidhi, Sheekh Baajuuriya ka soo naqlinaya, waa Tuxfatulmuriidkiisa. Marka saas u kala faham, hadduu qofka uusan soo xajin xaaji ma dhihi kartid haddaadan macnihii luqadahay aadan u jeedin. Laakiin hadduu soo xajiyo xayan wa mayitan, asoo nool iyo asoo dhintay labadaba xaaji waad dhihi kartaa. Ha ku dhowaado xajkii ama yuusan ku dhowaan oo muddo fog ha ka soo wareegto, waad dhihi kartaa xaaji, waad dhihi kartaa. Marka sidaas u kala faham. Ninka la yidhaha Albaanina waxaan leenahay dadka oo ka daba ordi jira Albani, maadaama uu yidhaahday xaaji qofkaas laqab loogama dhigi karo oo waa bidco, asigana heheri habeenay muxadis dhahaane, muxadis adinkana inaad tidhahdiin waa bidcan leenahay. Marka waa muxadis oo maysan dhihi jirin muxadis. Haddaad adinkana aad uga dhigtaan Albani laqab, haddaad uga dhigtiin ood maagtiin ku ammaana, waa bidco. Ilaa asaa yidhi mowt magaci noocaas ahaayoo kale. Ilaa hadda muxadis iyo faqiih iyo xaaji isku mid wo, kanna waa laqab, kanna waa laqab, kanna waa laqab, ilaa kulli ammaana looga jeeda soo ma ah.
Asna muxadis inaad tidhaahdin waa bidcan leenahay. Marka halkaas ayaan ku simaa maqaaladaas. Haddii horay aad xaaji fulaan u dhihi jirtaanna, waa saad u taqiineen. Mid hadda cusubo hadda soo galay haddee xaaji hadda ula baxdana, waa sida aad hore u taqiinay. Albaani waxba yow ku bushinin, waxbana kama jiraan hadalkiisa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.